Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii dunida oo idinka imanaya Gobanimo TV, xarunteeda dhexaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Haddii ay ogolaado, anigo Cawo Maxamed Aar ayaa warka idinla socodsiinaysay. Aan ku bilaabo qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiska madaxtooyada ku qaabilay safiirka Midowda Yurub. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa cabasho xoogan ka muujiyey sare u kaca maceeshada. 30 qof ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay waqooyiga bari ee dalka Kenya. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada wararkeena ugu doorkaroon. Haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo faahfaahsan.